Waxaan soo miiraabay anoo hurda qol sidan ah. Wax cuntaa waxaan haystaa cayayaanka jiirka ku hareeraysan. Runtii ma garanayo sidii aan uga bixi lahaa meeshan. Waxaa qolka ku xidhan albaab laxaamada. Waxay duruuftu iskeen bartay gabadh aanan isluuqad fahmayn. Filim Iron Doors, albaabadii xadiidka ahaa. Ninkan ayaa wuxuu galay koomo, waxaana ku soo baraarugay isagoo dhex jooga keligii qol 40 mitir ah. Dhinac waa uu ka qufulnaa, dhinacna waxa yaalay jiir ama dooli dhintay. Waxa uu isku dayayaa inuu albaabka awood ku furo, balse uma furmayo. Kadib waa uu qaylinayaa isagoo albaabka qaraacaya, balse cidna uma jawaabayso. Kadib waxa uu isku dayayaa inuu moobilkiisa isticmaalo, balse wuxuu ogaanayaa in ay shabakadda moobilku goobtani lahayn, cidna aanu la xidhiidhi karin. Waxaa ka soo wareegtay maalin, waxaana ku siyaaday daal iyo tacab, sababtoo ah waxna ma cunin, waxna ma cabbin maalintii oo dhan. Waxaanu cabbayaa dhididka kabihiisa, waxaanu ku noqonayaa albaabka. Waxuu ku boodayaa laambadda, waxaanu arkayaa in furu ku jiro. Waa uu ku boodayaa, waanu jebinayaa. Waxa uu soo qaadanayaa furaha, waxaanu ku furayaa khasnad, waxaanu ugu tegayaa ogsajiin, madaraq, daawooyin iyo dubbe. Waxaanu khasnadda kala soo baxayaa dubbaha, waxaanu ku qaraacayaa albaabka xadiidka, balse wax faa'iidaa may dhalin. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu soo qaato qalabka laxaamadda, waxaanu adeegsanayaa inuu ku furo albaabka, balse waxba ma soo kordhinayso. Aad ayuu xanaaqayaa. Kadib waxuu arkayaa dalool yar oo derbiga ku yaalla. Waxa uu soo qaadanayaa dubbaha iyo madaraqa si uu u ballaadhiyo godka, balse ogsijiinta ayaa gabaabsi ku noqotay qolka. Waxaanu isku dayayaa inuu ogsijiinta ka qaato qalabka ogsijiinta. Waa uu nafisay markii uu qaatay ogsijiinta, waanu xidhay markii uu intii uga baahnaa ka qaatay. Cuntada keliya uu haystaa si uu u noolaado waa jiirka dhintay. Cayayaanka ku hareeraysan. Waxa uu soo ururinayaa cayayaanka, waanu cunayaa. Waxa uu sii wadayaa iskudaygiisii iyo qodista godka. Godku wuxuu ahaa mid sii weynaanaya oo sii dheeraanaya. Waxaa ka soo baxday bir godka dhexdiisa, waxaanu u isticmaalayaa birta laxaamadda si uu u jaro. Wakhti kadib waxauu arkayaa iftiin ka soo baxaya godka. Waa uu dhoolcadaynayaa. Waxa uu dhex marayaa godka isagoon garanayn inta uu kusii jarayo. Waxa uu imanayaa bardhamaadka godka. Waxa ku soo baxaya albaab bir ah. Wuu xanaaqayaa markuu arkay mid labaad. Waxuu arkay naxash cas. Wuu furay, waxaanu ku arkay gabadh meyda, balse may dhiman, way soo kacaysaa iyadoo qayliyeysa. Muu fahmayn hadalkeeda, maxaa yeelay waxay ku hadlaysay luqad kale. Ninku wuu awood darreeyey, manuu awoodayn inuu far dhaqaajiyo. Waxuu ku seexday naxashkii. Kadib gabadhii ayaa waxay ka soo kicinaysaa hurdada, waxaanay ku dhiirigelinaysaa inuu godka dhammaystiro, balse gaajiya haraad ayuu kaxla ahaa, manay lahayn gacmihiisu wax taaga, way awood darreeyeen. Markuu ayaa muuqday wax yar ayuu nasanayaa. Kadib gabadha nafhaanteeda ayaa isku dayeysaa inay qoddo, balse taagii awood toona umay lahayn. Kadib ninka ayaa luuqadda gacanta ugu sheegaya in aanay 3 cisho waxna cabbin, waxna aanay cunin. Waxuu cabbayaa dhididka kabihiisa, iyana in yar ayay ka cabbaysaa. Waxuu kula talinayaa inay cunto cayayaanada ku hareersan jiirka si ay nolosheeda u ilaaliso, balse way ka diidaysaa. Waxaanuu sii wadayaa qodista godka. Wakhti dheer kadib ma sii awoodayo inuu sii wado. Gabadhu way quusanaysaa. Kadib ninka ayaa waxuu bilaabayaa inuu ka khafiifiyo murugada, waxaanu ugu heesayaa hees, iyana waxay ku dhiirigelinaysaa hawsha, waanay la heesaysaa. Kadib si gefa ayuu gacanta iskaga dhufanayaa dubbaha. Kadib gabadha ayaa u soo saaraysa masarkeeda, waanay ku xidhaysaa. Waxaanay ku saaxiibeen duruufta adag. Markay xoogaa qodaan, albaabka ayaa in yar ka furmaya. Si dhaqsale ayaa xaggiisa ugu dhaqaaqayaa, waxaanay ogaanayaan in dariiqa keliya uu ku wada furmayaa ay tahay inay hawshii sii wadaan. Kadib iskuday badan waxay ogaanayaan inuu albaabku furmayo, waxaanay u soo dhowaanayaan dhinaca albaabka. Kadib albaabka ayaa ka furmaya dhinacaanay ka bixi karin.
Kadib waxay raadinayaan xal ay uga baxaan. Waxay arkayaan qabri kaasoo eg albaabka xadiidka, waxaanay ka dhex raadinayaan xal uu albaabku ku furmo, balse albaabku wuu xidhnaa, manuu furmin. Kadib waxay bilaabayaan hawl ka sii adag, waxay qodayaan qabriga. Intaa kadib ninkii wuu awood darreeyey, manuu awooday inuu sii dhammaystiro. Xaraaraddiisu waxay ahayd mid kacsan kulaylka jira awadii. Waxaanu u sheegay in aanay sii noolaanayn ilaa labadooda mid dhinta maahaane. Waxau isku dayayaa inuu iyada dilo, balse damiirkiisu muu siinayn sidaas. Wuu quustay. Kadib waxa uu isku tuuray qabrigii. Way dharbaaxaysaa gabadhii si uu u soo kaco mar labaad, balse tamartiisu halkaas ayay ku ekayd. Waxay gabadhii awooddeeda isku geysay inay ninka u soo saarto bannaanka qabriga, dhigtana meeluu ku nafiso isagoo hurda. Kadib waxay u dhaqaaqday dhinacaya albaabka. Waxay ku qaylisay qaylo dheer, balse cidna umay jawaabin. Kadib waxay linteedii ku waraabinaysaa ninka si uu sii noolaado. Muddo kadib, taasoo isgarab hurdeen, ninkii ayaa soo kacaya. Waxaanu maro ka soo saarayaa naxashka, waxaanu huwinayaa gabadha. Kadib waxauu maqlayaa codka albaabkii oo furmaya. Kadib waxay iyagoo isgarabsanaya u dhaqaaqeen dhinaca iyo albaabka, waxaanay dhabarkooda u jeediyeen albaabka si ay ugu sii furaan. Ninku keligii muu socon karay, gabadha ayaa soo garab qabanaysaa. Ugu dambayntii wuu furmayaa, waxaana isha ka qaadeen caalam qurux badan oo ay ka buuxaan dhir, biyo dhacayo, shimbirana ay ku dul hayhaabayaan.